Etoobiya saamayn kuma leh haba yaraatee dhismihii Puntland, waxayna saamayn ku lahayn dhismihii Somaliland. Labadaas waa xaqiiq wey.
Daawadayaal, waxaynu sameynaynaa qeybta labaad ee wareysiga tifaftiraha Warsame Digital Media, ahna qoraaga bugaagta Hayaan iyo Truth to Power, Talking Truth to Power, Ismaaciil Xaaji Warsame. Mudan Ismaaciil, qeybtan labaad waxaynu diiradda ku saaraynaa dhismaha maamulkii gobolada Waqooyi Bari ama Puntland, xilliga aad agaasimaha madaxtooyada Puntland ahayd, iyo aas-aaskii Puntland meesha laga soo bilaabay. Marka hore, bal waxaadna xusuusisaa sida uu ku bilowday in halkan Waqooyi Bari Soomaaliya maamul laga aasaaso.
Waa su-aal fiican oo taariikhdana maaragtay ku hagaagsan in laga sheekeeyo. Marmarka qaarkood waxaan soo xustaa nin la yidhaahdo Professor Dagler, Maraykan ahaa, oo yiri dadka aan xusuusan, qorin, ka warhayn taariikhdooda waxay noqonaysaa akhrutahan inay waayaan aqoonsigooda, identity waxa la yidhaahdo bay dhuminayaan. Dabadeedna dadkaas waxay noqonayaan dadkii asalka ahaa mahana wax kale ay noqonayaan, sida jibsiga adduunka iska marayo la yiri asalkoodu Hindiyaan buu ahaa, sida dadka Maraykanka ah oo la yiraahdo madow, Maraykanka madow ee Negroga la yiraahdo, sida quruumo badan oo la waayey. Dadku haddaysan taariikhdooda iyo dhaqankooda la socon waa dhumayaan. Marka su-aashaas waa muhiim. Siday ku asaasantay Puntland? Horta dadku waxay u malaynayaan in inta mar laysu yimi ay Puntland iska asaasantay. May, Puntland aasaaskeeda waxaa ka horeeyey, yacni background bay leedahay. Waa mare shirar baa ka socon jiray gobolladii la oran jiray Waqooyi Bari 60kii, waxaan 90kii iyo saddexdii, 90kii labadii. Waxaa jiray shir la yidhaaha Nabad iyo Nolol oo halka ka dhacay, oo dadka maaragtay la yiraahdo Harti bay ka soo jeedaan ee wixii la degay, wixii qaraabo la-ah oo isdugaan yihiin ayaa isu yimi. Shirkaas Nabad iyo Nolol baaqyaa laga soo saaray: nabadaynta, wada shaqaynta, iskaashiga, maamul dhiska, waxaasaa laga hadlay. Waxaa kaloo jiray muddo taa ka dambeysay in maamul laga sameeyey Waqooyi Bari, maamulkaas oo uu madax u ahaa, Allaha u naxariistee, Boqor King Kong, ayna ka mid ahaayeen raggii ku jiray haddii laa kuuran yahay Dhigidhiic iyo rag kale. Nasiib darrada waagaas waxaa laga hadlayaa 1993-kii iyo saddexdii, raggaasu ma ay garan inay dowlad yihiin. Dabadeedna waa iska baaba'een. Waxaan ka wadaa waxaa jiray background soo socday oo dhismaha Waqooyi Bari in maamulka tumsa. Dabadeedna waxaa dhacay hay-adihii sida Qaramada Midoobay, sida gaar ahaanba UN, UNICEF, UNESCO, inay madaxdii SSDF, eeg ogow, SSDF dibaddaa jidhay waagii aad sabaan ka soo sheekaynay, iyo SSDF gudaha ka dhalatay. Tii gudaha ka dhalatay waxaa ku soo biiray guddoomiyihii SSDF waagii hore, Cabdulaahi Yuusuf. Dabadeedna waxay noqotay in halkaa yaraha la isku qabsado, hase yeeshee wada shaqayntii waa sii socotay. Waad ogsoontihiinoo laba garab oo SSDF ah ayaa Waqooyi Bari ka abuurmay. Dabadeedna muddo ka bacdi howlihii waa la kala qaybsaday, oo markii ugu horreysay taariikhda Soomaalida ayaa waxaa dhacday in.
SSD ba yeelatee la guddoomiye, laba guddoomiye. Ereygaas waxaa soo saaray North East buu ka yimi, la guddoomiye, yacni laba guddoomiye, kiiba waa la guddoomiye. Warqadii mid saxiixo, kii kale waa inuu saxaa la guddoomiyaha kale. Dabadeed, raalli ahaada, dabadeed shirkii aan ka sheekaynaynay oo lagu qaban lahaa Boosaaso 1997-kii wasagii baaqday markii Qaahira shirkii Soomaaliyeed ku burburay. Shirkaasna wuxuu u burburay Itoobiyaanka oo aan fahmin siyaasadda Soomaalida iyo dhaqanka Soomaalida, iyo Masaarida weligeed rabtay inay majacabiso Etoobiya iyo Soomaaliyaba. Shirkii meeshii shir lagu qaban lahaa Boosaaso, Masaaridu waa ka war heleen shirkaa inay majaxabiyaan bay ku talagaleen. Itoobiyaanku allow sahalay ka dhaadhiciyeen. Xuseen Caydiid keliya ka maqan baa la yiri National Salvation Council, waa idinku soo daraynaa, shir baanu ku qabanaynaa Qaahira, nooga ogola. Itoobiyaankuna waa ogolaadeen. Yacni National Salvation oo urur la aqoonsadaya oo dowlad raba inuu Boosaaso ka sameeyo ayaa la weeciyey oo Qaahiro loo diray. Halkaana fashil baa ka yimi. Halkaas waxaa caddaatay Soomaaliya inaysan kor ka dhismi karin ee hoos laga soo dhiso. Dabadeedna mabaadi'dii SSDF waxaa lagu aqbalay Qaahira. Shirkii Qaahira waa burburay, laakiin markii ugu horeysay yaa gobolladii ka soo horjeeday federaalismka, Xuseen Caydiid iyo qolyihii gobollada dhexe Soomaaliya ayaa ogolaaday nidaamka federaalismka ah. Wixii kale layskuma raacin, kaas waa la saxiixa. Raggii ka soo laabtay Qaahira oo Cabdulaahi iyo raggii la mid ahaana waxay goosteen inaan Soomaaliya kor dambe laga dhisi karin, hoos laga soo dhiso, dowlad loo sameeyo goboladan waqooyi bari, deedna Soomaaliya la raadiyo. Waxaan xusuustaa oo muhiima Giyom Hotel Addis Ababa anagoo joogna, oo anigu aan ahay ninka warqadaha u qoraya guddiga, Cabdulaahi Yuusuf, Xasan Abshir, Saciid Caduur, haddii ilaa kuu leeyahay Ambasador Cumar Ashari, raggaas ina libaaxsan ka taabtay nin lo odhan jiray Generaal, haddii ilaa kuu leeyahay Generaal ina Cumar Daad, ya Cabdulaahi Cumar Daad ay joogaan oo qolkayga ay fadhiyaan, because waxbaan qoraynaa, ayaa waxaa nala soo hadlay Islaan Maxamed, Allahu naxariiste.
Waa taariikh intee marka?
Waa 1997-kii wey, bartamaheedii, waa markii shirkii Qaahira soo burburay. Islaan Maxamed wuxuu leeyahay shir Harti baanu ku qabanaynaa Garowe, ee raggiina madaxda SSDF oo halkaa jooga ha yimaadeen iyo kuwa Soodari inoogu jiraba. Xasan Abshir buu la soo hadlay, waa xusuustaa, Faarax Waraabo Garoon. Sheekadii intaa wadna, Xasan wuxuu yidhi islaamka anaa la hadlayo, waxaan odhanaya shirkii dib ha loo dhigo ee howlo kalean hadda ku jiraa. Halkaa markay marayso, anigu hadda kombyuutarkan ku fadhiya, waraaqan qoraya, iyaguna wixii fikrada igu biirinaya baa aniga oo markaa nin dhalinyaro ah oo North America yimi, laakiin muddo la shaqaynayay la guddoomiyaasha National Salvation Council, baan waxaan idhi: yaa ii sheegi karaa waxa sababta Aydiid iyo Cali Mahdi loo yiraahdo the most powerful warlords in Somalia? Saa waa la isdhugtay, maxaan ka wadaa la garan waayo. Anaa ka jawaabayaan, dalkoodii bay joogaan oo loogu tagaa, dalkoodii Baa loogu tagaa. Innaguna waxaan rabnaa long distance ama telefoon inaynu ku maamulno Waqooyi Bari. Say ku dhici karaysaa? Buuq baa meesha ka dhashay. Aynu tagnaan dalkeenaan aad waqooyi oo shirkaa ka qayb galno. Horta fikraddaas aakhiritahan wax laysku celceliya waa la qaatay. Waxay noqotay inaan soo kacno oo Garowa nimaano.
Shirkii ma laydiin dibdhigay mise?
May, waktigiisi baanu ku nimi. Bal ka waran haddaanaan imaan lahayn oo aan idhaahno islaan noo sug. Halkaas waxaan odhan karaa curinta fikraddii Puntland halkaasay ka dhalatay. Waa nimi, shirkii baa la furay. Shirku laba nooc buu ahaa: shir wadatashi iyo shir dastuuri ahaa. Intaanu Garowa joognay ayaa waxaa bilowday shirkii wadatashiga oo laga soo qayb galay cid kasta oo garaadadii Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodlaba ay yimaadeen.
Dadkii Puntland dhisay qaybtood oo aan wareysanay waxay noo sheegeen in dadkan weliba raggiinaan adigu aa ka mid ahayd oo Cabdullaahi Yusuf la socday oo shirkiina Qaahira ka soo laabtay, dowladda Etoobiya aad la qaybsateen in Waqooyi Bari aad ka fakaraysaan in maamul laga sameeyo. Itoobiyaanku arrintaa ay ku qanceen, idinkuna bogaadiyeen. Arrintaas ma jirtaa?
Wax ka jira male. Etoobiya waaba ka soo horjeedaba in maamulo laga sameeyo Soomaaliya. Waxay uga soo horjeedeen iyagu warlords bay haystaan mid walba gaar u maamulaan. Maamuladu Etoobiya dhib bay u keenayaan, waxay noqonayaan dowlado aan la xukumi karayn. Sidaa awgeed Etoobiya waa ka soo horjeeday asaaskii Puntlandba, waa ka soo horjeeday. Hal naguma caawin, walaa ciidan, walaa askar, walaa rasaas, walaa dhaqaale. Etoobiya saamayn kuma leh haba yaraatee dhismihii Puntland, waxayna saamayn ku lahayn dhismihii Somaliland. Labadaas waa xaqiiq wey. Etoobiya dowlad goboleedyada waxay ka soo gashay markii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ay diiday dhismihii Jubbaland oo markaa Etoobiyaanku dhexdhexaadiyeen ayay Etoobiya maamul goboleedyada halkaasay ka soo gashay. Dabadeedna markii Xasan quustay iyo raggii la fakarka ahaa ee Hawiye oo ay arkeen Daaroodkii inay dowlad goboleedyo dhismeen, kan Kiilka Shanaad, Puntland iyo Jubbaland, Xasan markaa waa ogolaado, waa lagu khasbay inuu maaragtay Jubbaland uu ogolaado, waayo Itoobiyaanku Xasan bay rabeen inuu madax noqdo mar labaad in la doorto. Sidaa awgeed waxay ku dirqiyeen inuu Jubbaland ogolaado. Markii Axmed Madoobe u ogolaaday in golayaasha Jubbaland ay niman Hawiye oo degaanka u dhalan ay ka qayb galaan.
Intaan la dhisin Puntland waxaa jirtay arrin ku saabsanayd dagaallo ka dhacay Waqooyi Bari, gaar ahaan wadaadadii Al-Itixaad iyo SSDF. Arrintaa maxaa ka xusataa iyada?
Waxaan ka xusustaa dagaalku inuu Xamar ka yimi, Xasan Daahir Caways iyo raggii la socday inay duufsadeen dhalinyaro reer Waqooyi Bari ah, sida Farmaajo iyo rajiimkiisuba u duufsaday dhalinyaro badan oo reer Puntland ah, saasoo kalea loo duufsaday. Laakiin dagaalku wuxuu ka socday Xamar. Ninka la yidhaahdo Xasan Daahir Caways iyo Caydiidna wada shaqaynayeen in halka la inqilaabana oo SSDF la inqilaabo oo dabadeedna la qabsado Waqooyi Bari Soomaaliya. Caydiid bay ka socotay.
Waad mahadsan tahay. Dadka qayb baa waxay ku doodaan in dadka Waqooyi Bari ay wadaadada rabeen oo nimankiinaan jabhadaha ahaa ayay idin rabeen oo dadku ay wadaadada rabeen oo dekadaha iyagu dhiibteen. Maxaa idinku dadka ugu dirqinayseen inaad idinku horboodaan hadday dadku wadaadada rabeen? Meeshii la rababa ha laga soo duufsado sida aad u dhigtay haddaan qaadano.
Maamulka dekedda yaa bixiyey oo u dhiibay niman Itixaada? Janaal Maxamed Abshir soo la guddoomiye maahayn SSDF? Dhinac buu sympathy uga hayay wadaadada, marka waa soo dhoweeyey meesha Cabdulaahi shaki ka qabay. Hor saasay ku dhacday ee wax gaara ma jirin oo maaragtay.
Ma saxiixin miyaa inay wadaadadu dekada Boosaaso xukumaan?
Isimadu dabcan waxay dhex ordayeen ama ku dhex jireen Cabdulaahi Yuusuf, garabka Cabdulaahi Yuusuf, garabka Maxamed Abshir, laakiin maamul ahaan SSDF dee isimadu shuqul kuma lahayn, ma garad. Dekadda wixii maamul ku saabsan waxaa xukumay Maxamed Abshir Hamaan garabkiisa. Wixii difaac Kismaayo iyo Waqooyi Bari ku saabsanna Cabdulaahi Yuusuf baa maaragtay bay ahayd ereyadiisa ama meesha xukumay. Marka xagga maamulka meeshay wadaadadu ka soo galeen ya halkaas ahayd, inkastoo wadaadadii itixaadka waagii ay hadda yihiin mainstreamo, kuwa ka daran baaba soo baxay oo maaragtay khatar oo dadkii gumaadaya.
Waa mahadsantahay. Puntland markii la dhisayey shirkii 54aad, maalinta dagaalku dhacayo oo Cabdulaahi Yuusuf iyo halkan lagu qabsanayo Maxamed Abshir Hamaan iyo ma joogtay adigu?
Anigu markaa ma joogin, laakiin kabacdima anigu waxaan la kowsaday Sodari Group ayaan la kowsaday 1996-kii iyo lixdii ayaan la kowsaday. Hase yeeshee raggaa saxiibad ahayn ama jabhadda soo wada ahayn ama dhinaca siyaasadda ka shaqaynaynay ayaa ii warrami jiray oo ahaa qaar meesha lagu qabsaday.
Wax ma ka og tahay waxa maalintaa dagaalku ku dhacayo laga hadlayay 54aad, maalintaas la qabsanayo, la weerarayo? Ajanduhu muxuu ahaa maalinta? Ma og tahay?
De waxaa socday waxaan la yidhaha evolution, waxaa socday dhismo norod Waqooyi Bari baa socday ama xagga amniga ha ahaato. Ogow dagaalkii sokeeyaa weli socday ilaa maalintaan aan kula hadla. Hadda dowlad goboleedeed soo ma jiraan? Soo kama hadlayno dowlad goboleedyo iyo dowlad federaal iyo waxaa. Goormaa laga heshiiyey dagaalkii sokeeye? Ii sheeg. Shir inta la isugu yimi beejkaa in la rogo weli ma dhicin. Technically Soomaalidu hadda ma ogtahay inay dagaal sokeeye ku jirto? Marka waagaana de waxaa laga hadlayay Waqooyi Bari daafaceedii, arrimo Kismaayaa jiray ama Jubbaland. Waxaa jiray isqabad maamulka Soomaaliya, laba gudoom la guddoomiye ama laba la guddoomiye ayaa jiray. Waxaasoo dhan baa laga hadlayay, laakiin arrimahaas waxay u badnaayeen arrimaha amniga oo ku saabsan difaaca Waqooyi Bari.
Waxaa jirta waraan hayno oo ah maalintaas u dambeysay ee la qabsanayo odayaasha in laga hadlayay issue ku saabsan in maamulka Waqooyi Bari shareecada Islaamka lagu dhaqo, oo dadku ay weliba ergadii meesha joogtay iyo odayaashii oo Cabdulaahi Yuusuf iyo Maxamed Abshiri ku jiraan laga sheekaysanayay sidee isugu dhaqaynaa haddaan diinta Islaamka qaadano, laakiin mabda'iyan iyo asaasiyan la isla qaatay in maamulkaasu diinta Islaamka ay aasaas u noqoto.
Hadda su-aal baan ku weydiinaya, ma haddayba socon fikradda?
Maxay kula tahay haddii diinta Islaamka la isla haystay in lagu dhaqmo oo maamulka asaas u noqoto, waxay itixaad doonayeen maxay kula tahay adiga?
Adeer, arrinta shareecada ha lagu dhaqmo iyo yaan lagu dhaqmin iyo shareecada ha lagu dastuurka Soomaalida shareecada yuusan ka hor imaan, waa arrin socotay tan iyo waagii Soomaaliya xorriyad qaadatay. Arrintaas SYL bay u taagnay, dowladihii ka dambeeyey u taagnay, SSDF dhexdeedii xag iyadoo dibadda jiray u taagnay, halkay ka taagnayd maantay taagantahay, wax gaar ku ahaa male. Soo ma adan arag dad hadeer leh shareecada ha la qaato, shareecada Islaamka?
Iyadoo Dastuuradeenna iyo Puntlandba xataa ay ku caddaho laleeyahay Puntland shareecada Islaamka baa aasaas u ah, wax kasta oo ka hor imaanaya shareecadana sidooday baadil ku yihiin, iyadoo dastuurkeena ku qoran tahay.
Saas weeye, laakiin dadku ma fahamsanaa marka shareecada ha la qaata laleeyahay iyo maaragtay dastuurkeennu wuxuu ka soo horjeedaa shareecada. Waxoo dhan dadku ma fahamsana, diin bay u haystaan. War meesha power baa lagu dagaalamaya, awood. Qolada tan wadaadada ah oo shareecada ha lagu dhaqmo, ma waxaa u malaynaysaa inay diin ahaan u rabaan arrinta? Power baa la raadinaya. Wadaadada ruuxooda ishaya dariiqooyinka power bay ku dagaalamayaan. Issuegu diinba ma aha. Soomaalida u malaynaysa maahane, waa la iskhatalayaa meesha.
Waxaad noqotay dowladdii u horreysay agaasimihii madaxtooyada Puntlandta dhisantay. Waxaan rabnaa inaad dadka xasuusatid sida u ekayd, aaliyaadka la haystay, sida Puntland meesha laga bilaabay inaad bal.
Waxaan ka bilownay sagxaddaan ka bilownay. Haddaad taqaanin sagxadda, xataa xafiisaan subaxdii aadna ma lahayn. Magaaladan Garowe arkaysaan oo hadda saa u weyn, hal xafiis baa jira oo guddoomiyaha gobolku lahaa Iyadana UNDP ayaa dayactidhay. Si dowladdii markii lagu dhawaaqay, annagoo aan xafiis yeelan, waxba yeelan, ayaa waxaa niman Faransiisa lagu qafaashay badda Red Sea-ga. Qoladan la yidhaha Jambeesha miyaa la yidhahda ayaa qafaashay mid jiriyo ku jira. Maalintii labaad waxay noqotay inaan Boosaaso aadno saan u sii dayno labadaa Faransiiska.
Marka Boosaaso maxaa la aadeen? Shalaaba laydin doortee.
Shalaa nala doortay, hawshii ugu horreysa waan qabanay labadii Faransiiskaan sii day.
Marka maxaa ku sii daysan? Ma farsamo iyo odaynimo iyo mise maxaa?
Powerku sidiisaba, powerka aad maqasheen waa laba nooc. Mid waxaa leeyahaa moral authority, yacni ninka isimka ah ama nabadoonka ah oo qabiilka dhex jooga, ma ciidan buu ku haystaa qabiilka? Moral authority ku haystaa, raalli baa laga yahay. Horta raalli baa nala ka ahaa, dowladda cusub oo dhalatay baan ahay. Mid kaleeto dee sharciyaan haysanay, waa madaxweynihii dowladdii cusbeedoo la doortay. Nin Maraykan aan uga sheekeynayey Puntland say ku aasaasatay. Waxaan ku iri, waxaan uga sheekeeyey Puntland hubka yaalla oo shacabku haysto ka dowladda waa ka badan yahay, haddana nabad baan haysanaa, waa kaas, raalli baa laga yahay. Warniyo waxaad moodaa buy Ameerika inaa ka sheekeynaysa ya kawdhe. Marka waa tagnay meesha, madaxweynihii isimaa nala socday, waa hawshii ugu harisay. Garowe markaan kusoo laabano, xafiisaan kusoo laabanayna male, subaxdii u kala hayno. Islaan Maxamed iyo Suldaan Garaase ayaanu waxaan weydiisanay iskuul halkaa ku yaallo oo aan dayac tirayn oo toga maaragtay Manja Maqarsho toga la yidhaahdo, Garowe waqooyiga ka mara marka la tilaabo isbitaalka agtiisa, iskuul waxaa jiray. Maya, mid kale waxaa jiray, dhismo kale oo waxaa jiray loogu talagalay kolleejo xagga farsamada oo bangiga Islaamigu uu ugu deeqay. Waa la dhisay, kuraas lama dhigin, waa haawanayaa, laba waardiyaana waa dhigeen. Ismada waxaan ka codsanay in iskuulkaana la siiyo. Aniga idinla hadlaya sideed xafiis baan ka sameeyey halkaas. Kursi walba reer baan ka soo qaaday, qaar 54aad baan ka soo qaaday. Islaamaan soo warsaday kuraastii. Kombyuutarada lagu shaqaynayey waa laba kombyuutar oo anigu aan Canada kala imi, hal kombyuutar ma lahayn. SSDF taa maqasheenoo xukumayan waqooyi bari hal xafiisa ma lahayn, ijaar bay ugu jireen mid Boosaaso ah. Halkaas sideed xafiis baan ka sameeyey, mid madaxweynaha, mid madaxweyne xogeenka, mid xogeynta iyo dhowr qol oo wasiirada ay wadaagaan. Shirkii golaha wasiirada markaan isugu nimi, xafiise ma laha, ma haysanaa la yiri. Waxaan ku iri anigu xogayihii dee golaha wasiiradana, waar miyaydaa banka-ood aqoon baan ku iri, banka-ood. Mid kaleeto, yacni meel walba qaraabaad ku leedihiin iyo Dubay iyo Ameerika iyo magaciisii, dee dadka u sheega, waxaad tirahdaa nacaawiye oo xafiis nala dhisa. Saasaanu ku bilownay, meel sagxada ayaanu ka bilownay, maantana wataa.
Xukuumaddii waa shaqaysay, waa saldhigatay, madaxweynihii muddadiisii waa dhowr sano u qaatay. Kadib khilaaf baa soo baxay ku salaysan muddada xukunka ee madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. Arrintaas iyada ka waran, dagaalada dhacay kadib Ceel Afweyn baa heshiis lagu gaaray, maxaa naga xusuusin kartaa?
Taas waa nasiib dara ay ahayd. Waktigu markuu soo dhowaaday oo dhammaadkii uu soo dhowaaday mandatekii ama waktigii xukuumadda Cabdillaahi Yuusuf, ayaa guddiyo la saaray: guddiga dastuurka, guddiga doorashada. Guddiyadaasaa la saaray inay ka soo taliyaan habkii doorasha u dhici lahayd. Waxaa laga hadlayaa hal qof iyo hal cod doorasho ah, ma aha nooc kale. Waagaas yacni mandatekii ugu horreysay ee Puntland waxaa laga hadlaya hal qof iyo hal cod, sidaa hadda maanta looga hadla.
Waxaa ku qornay 3 bil gudaheed.
Exactly. Marka waxaa dhacay, guddiyadii la saaray ee baarlamaanka iyo xukuumaddu ay saareen, Ayaa report soo gudbiyey. Guddigii doorashada iyo guddigii dastuurka iyo waxaas, Ibraahim Jenaraal baa ka mid ahaa, rag kalaa ka mid ahaa. Waxay yidhaahdeen doorasho lama qaban karo, dadku waa hubaysan yahay, dadka lama tira koobin, dhaqaalo looma hayo. Waxaasaa yimi. Xukuumadda dhexdeeda isku khilaafta halkaas, waa la qaban karaa iyo lama qaban karo. Khilaafka horta halkaasu ka bilowday. Dabadeedna dee baarlamaan xor u ahaa midka kan fadhiidkaa ma ahayne, dowladdii si fiican baa loola xisaabtamay. Isimadu waagaas, annagu isimadu inay mid ahaadaan oo marjac ahaadaan ayaanu ka shaqaynaynay. Isimadiina waxay ku raaceen qolyihii markaa ka soo horjeeda Cabdulaahi iyo gruubkiisii. Dabadeedna iyagaaba fadhiistoo soo saaray qodob laysku hayay oo la yidhaahdo 34aad ee ah dowladda haddii wakhtigu ka dhammaado guddoomiyaha maxkamaddaa la wareegaya. Qodobkaasaa la qaaday. Isimadu iyo qodobka raacayeen. Cabdulaahi waxaa la yidhi iska soco, madaxweyne maahidi. Sidaasaa arrintaas ku dhacday.
Muxuu u diiday marka madaxweyne Cabdulaahi, maadaama aa u dhoweyd, inuu iska socdo oo doorashadii lagu galo qaabkii beelaha ahaa?
Ma diidin. Intii arrintaa lagu jiray.
Maxaa keenay in gacanka hadal arrintu isu bedesho?
Boosaaso waxaa gadooday ciidankii dowladda, maaha shacab iyo magaciisa, ciidankii dowladda. Janaal Saciid Dheeraa la diray. Arrintii waa u suurageli weyday. Cabdulaahi inuu tagay noqotay. Cabdulaahi airportkii markuu tegey, ya ilaa ciidan fallaagaa carradii qabsaday. Airportka markuu qabsaday, xaajadu inay ka qallafsan tahay ayuu arkay Cabdulaahi. Dadkuma soo layn Boosaaso, waa ka soo laabtay, waa ka soo laabtay. Halkuu yimi ismadii Garowa joogay ama ismadii Nugaaleed ayaa Cabdulaahi u yimi. Waxaa la yidhi dal kuma cadan dhalan, magaaladaana waa inaa ka baxdaa. Sidaasaa Gaalkacyaa u tagnay, laakiin baarlamaankii baan la guur. Dowladdu haddii baarlamaankeedu uu nool yahay, dowladdu waa taaganta. Meesha Gaalkacyo ayaan xaruntii baarlamaanka ka dhignay, halkaasaa sharciyada ka soo bixi jireen. Intii kale waanu u sugnay intaan dhiig faraha gelin lahayn dadkaasu bal inay ogaadaan in dowladdii meesha ka baxday, inay ogaadaan. Markay ogaadeenna Cabdullaahi waayii kusoo dhoweeyey caleemo qoyan iyo haddii la ubax. Sidaasuu Cabdullaahi ugu laabtay. Ma dagaal baa ka dhacay Boosaaso laabashadeedii? May. Saas arrimuhu u dhacay.
Kadib madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf wuxuu aaday federaalka. Inta aanan federaalka tegin, waxaa la yidhaahdaa waxaad kaalin ku lahaydeen xukuumaddiinnii in Puntland gobolka Sool laga qabsado. Ciidankuna waxay ahaayeen ciidan u samaysan, Allah u naxariistay, maslaxadda madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf. Mar federaalka uu la aado, mar gobolkuu doono la aado. Arrintaa maxaa ka jira oo aysan ahayn ciidan intay Cabdullaahi Yuusuf xukunka joogay baa waxaa la yidhahdaa Sool deegaano badan oo ka mid ah la qabtay. Markii dambe oo Villa Soomaaliya lala aadayna meeshaba waa lagu kala tego, waxay noqotay in kow laga soo bilaabo.
Su-aashaa dadku waa isweydiiyaan, laakiin dadku ma fahamsana sida wax u dhaceen. Waa run, Cabdulaahi waa tegey, ciidanna waa kaxaystay oo Xamar waa la aaday oo Villa Soomaaliya hadday u maleeyeen dadku in Etoobiyaan qabteen, ma ahane. Villa Soomaaliya waxaa qabtay ciidankii Puntland oo Cabdulaahi watay. Dadku lama socdaan. Itoobiyaanku waxay soo galeen magaalada Muqdisho 5 bari ka bacdi Cabdulaahi oo haysta. Ciidankaas waa ciidanka uu ka dhintay ninkii la odhan jiray Cadood, ma xusuustaan? Ciidanka booliiska adduunka ka tirsanaan jiray oo kabtanka ahaa, Afgooye agaarkeed rag isaga ka mid yahay, isagaan yani calaamad ka dhiganaya. Ciidankii Puntland ee Cabdulaahi watay, laakiin markaa ciidan dowladda federaala ayaa qabtay. Halakan maxaa dhacay? Halakan haddaad xusuusan tihiin, ciidanka Puntland yuu ka koobnaa? Ciidankii fallaagadii Cadde Muuse oo Ceel Afweyn ka yimi iyo ciidankii hore u joogay. Ciidan wakti isla helay oo lug isla helay oo tirani isla qaatay ma ahayn.
Horta halkaa burbur baa ku dhacay ciidankii.
Marka intii tababarneed ay idinku haysateen soo ma oo madaxweyne Cabdullahi Yusuf ka haystay?
In tababaranna wuu kaxaysay, laakiin in doora ayaa halka joogtay. Laakiin inta doorka ah, qoladii maamulkii Cadde iyo armay door bideen kuwii Ceel Afweyn ka yimi, oo waxaa dhacay moraalkii inuu ka jabay ciidankii horay u jiray ee Puntland markii lagu daray ciidan kale. Anigu waxaan xusuustaa, example baan ku siinaya waxa dhacay. Anigoo Nairobi jooga oo markaa Cabdulaahi doorashadii ku jiro, doorashadii ololu socdo, ayaa waxaa noo yimi Cadde Muuse iyo Cabdulaahi Siciid Samatar, Jenaraal Cabdulaahi Siciid Samatar. Waa markii heshiiskii Boosaaso dhacay oo Ceel Afweynaya maarata ciidamadii laisku daray. Waxaa la ii dhiibay warqad 10 beej ka kooban oo ciidamo ku qoran yihiin oo Cabdulaahi soo saxeexay oo Cadda uu rabo inaan u shaabadeeyo, ilaan weli anigu agaasamihii macnahay magaciisa. Saasaan u fiiriyey, war waxa kanoo ciidana, ciidamadii daraawiishta, raggii daraawiishta ahaa, Carays iyo haddii ilaha ku reeyahay Yaasiin, maaragtay ninkan Yaasiin maxaa la yidhaahdaa hadda daraawiishta madaxda u ah, Yaasiin Cumar Dheere iyo ninka la yidhaahdo Janaal Cabdisamed ya Cali Shire iyo ma tusteenoo masoo maaragtay ma soo faaqideen? Mayaa la yidhi. Fax baan ku dirayaa, iyagaa soo kala saaraya ciidamada. Deedna markaas Cadde iyo waa xanaaqeen iyo Cabdullaahi Saciid, Cabdullaahi Yuusuf bay u tageen, ay yidhaahdeen wiilakan isagaa meesha madaxweyne ka ah. War waxaan idhi, waxa kan idinkaa soo qortay, laakiin yaa idinla og madaxweyne meesha waxaa ka ah Maxamed Cabdixaashi oo acting ah. Halkan warqada laguma saxiixayo, xaggaa la aada, xaggaasaan fax u diraya. Ciidamadii iyo saraakiishii way u tegayeen, iyagaa soo kor rabo waa la soo koray. Bar baa waxaa laga helay naago qardhashaha ku iibsanaya ya iyo meelo kale, ma garad, ama Boosaase. Waa ciidankii warqadii laga kale ku jiray. Marka waxyaalahaasaa dhacay, habacaas baa dhacay. Dadku badanaaba waxay leeyihiin Cabdulaahi baa ciidankii la tegey, laakiin arrintu saa maaha. Waxaa ka daran waa ciidankii dhismihiisii iyo maamulkiisii, ciidankii haray iyo kii Ceel Afweyn ka yimid oo la isku daray oon weli isla jaan qaadin.
Markii Villa Soomaaliya la tegey oo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf madaxweynihii federaalka noqday, si kastaaba ha lagu tagay, Xamar la tegey, waxaa la yidhaahdaa Ismaaciil siduu filayey ma noqon Xamar, ama sidaad halkan ugu dhoweyd madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf uguma aadan dhoweyn markii Xamar la tegey. Arrintaas ma jirtaa?
De anigu Xamar dowladdii federaalka kama tirsanayn, dowladdii Cabdilaahi kama tirsanayn.
Lagugu soo dari waayey maadaama halkan agaasimihiis madaxtooyada ahayd?
Anigu waagaas Qaramada Midoobey aanu shaqaynayay. Markaan ka tegey Cabdulaahi, markii xagga loo doortay, Cabdulaahina iima yeeran aniga, uma oran ila shaqee. Shaqadii halkaana iga dhammaatay. Marka waxaan shaqo ka helay Qaramada Midoobay, World Bank iyo UNDP. Waxaan hogaamiyey, madax ka ahaa technical committeegii daraasadii Soomaaliya dhinacii Puntland. Fiiri, saddex guddi baa jiray oo technical ah: Somaliland committee, Puntland, South Central Somalia. Kii Puntland baan anigu hogaamiyey ilaa hal sano iyo bar. Marka kamaba tirsanayn ba.
Karnaa Allah u naxariistay, sababta Cabdullaahi Yuusuf kuugu yeeran waayey Villa Soomaaliya markuu fariistay inaan loo bogin fagfagtaada iyo ninkan dhallinyarada ah oo farsamayaqaanka fiican ah. Madaxda Soomaaliduna ilaa hadda ay dabeecadda haystaan oo qofka technocratka ah oo xirfadyaqaanka ah aan la jeclayna laga jecel yahay qofka hadba aragtida hogaamiyuhu qabo isaga sacabtumi kara.
Taana waa la oran karaa, laakiin hadday saa tahay, Cadda muxuu igu yimi oo leeyahay ninkii Caydaruus ahaa maxkama wadi waaye madaxtooyadii, kaale madaxtooyadii qabo, intuu aniga Xamar igu yimi anoo maaragtay sadcaala? Hadday saa tahay, Cabdulaahi iyo Caddana ma kala fikrad fogeyn. Marka
Ma noqotay marka Cadda madaxtooyada ma noqotay agaasime?
May, anigu waxaan idhi Cadda waa maarata ma ii gabiyeysaa baan idhi. Anigu dee meeshaan waa soo hayay. Haddaad oran lahaa wasiir noqo.
Waaba ku seexan lahaa 2 habeen.
Ismaaciilow, 24-kaa sano Puntland ilaa hadda madaxweynihii yimaadaba agaasimo ku qabila madaxtooyada noqda. Madaxweynihii yimaadaba, cafwan, waxaa madaxtooyada agaasimo ka noqda nin ku reera ku qabiila. Deni hadda waa u yahay, Faroolo u ahaa, Caddu u ahaa, Cabdullaahina adaa u ahaa. Xamar laakiin weliba iyaamahan dambe kama dhacdo arrintaas. Hadda waa ognahay Xasan Sheekh waxa waa nin Koonfur Galbeed ka soo jeeda, Farmaajo reer waqooyi baa u ahaa. Ma oran karnaa Puntland reeraysiga iyo in shaqada la isku siiyo xigtada meesha u sarreysa ka bilaabataa?
Eeg, arrintaas agaasimaha guud ee madaxtooyada dadku fikrad kama haystaan. Waxay u haystaan shaqo iska maaragtay qof la isaga magacaabi karo, cid kastaba ahaadee. Agaasimaha guud ee madaxtooyada, masalan ka soo qaad agaasimaha guud ee Aqalka Cad ee White House Maraykanka, ninka agaasimo guud ka ah madaxweynaha ka sokow isagaa ugu sarreeya maamulka. Hadduu generaalka ciidamada Maraykanka xoogga aad aragtay, Joint Chief of Staff ninka ah, wuxuu soo marayaa agaasimahaas. Wasiiradu waxba ma qaban karaan haddaan agaasimaha guud fasaxin. Agaasimaha guud wuxuu ku shaqayn karaa kalsoonida madaxweynaha. Ladasay laba arrimood mid waa inay noqotaa. Ninku ama waa inuu professional yahay oo ninka uu shaqaynayo madaxweynaha isna professionalka leeyahay oo arrimaha civil service oo dhan si professional loo qaadanaya, ama waa inuu yahay nin madaxweynahaasu uu kalsooni ku qabo oo uusan xanta ka qarsanayn. Sababta keentay warlordska ama wasiirada ka soo qaad cid xigtadooda ah inay ku shaqaystaan waa kalsooni xumo ku jidha. Ma garatay? Reerayaasha ama reeraha Soomaalida aanaa ka dhaxaysa. Ninka dabka qaadaya waa inaad taqaanaa qofka uu yahay iyo sidaa lagu madaxweynuhu kuma khaldana, madaxweynuhu kuma khaldana inuu wiil ama nin professional oo qoyskiisa keensado. Siduu u dhaqmo weeye muhiimaddu.
Laakiin warkaaga ma u dhigi karnaa, Ismaaciilow, Puntland oo 24 sano jirta, madaxweynihii soo maraba dadka reer Puntland wuxuu ka waayey qofku ku kalsoon yahay, xirfadna leh oo aan ku reer ahayn?
Waayahay, see ka yeelaysaa ninka isimka ah oo la taliyaashiisu ay yihiin jifada hoose? Dhaqanka Soomaalidan kaaga warramaya. Isimka ama nabadoonka yaa u ah ugu dhow oo maaragtay talada haya? One minute, iyadoo aan muran ku jirin, arrintaas kuma diidan inay saa u dhacday, laakiin sabab baa jira. Armaysan ahayn arrintu xigto ama qoys, armay tahay kalsooni xumo Soomaalida dhexdeeda dhex gashay iyo qabaa'ilka dhexdiisa baa laga yaabaa. The way waa kuu sharaxay qofka chief of staffka sida laga rabo, madaxweynuhu suu ku dhaqmayo aniga hawshayda maaha. Ogow, Faroole wuxuu ku dhaqmay, haddii ilaa kune Deni wuxuu ku dhaqmo, mid kale aniga hawshayda maaha. Waxaan ogahay jagadaas waxay tahay.
Isimadu waxay ka shaqeeyaan dantii reerka, laakiin midda aan ka hadlayno iyo Puntlandta aan rabno oo mustaqbalkana gaarsiin karta oo jiilasha soo socda wax u reebaysaa waa dowladnimo iyo nidaam aan rabno dadka inuu adeeg siiyo. Marka ma waxay ka dhigan tahay madaxweyne kasta wuxuu reer Puntland ka waayay qof xirfadaa leh, ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin, oo shaqadiina qaban kara, isagana aan ku reer? Mar kasta maxaa isku lareeyay labada criteria?
Maya, mar kasta ma dhacdo, yaana ku oran mar kasta. Maya, mar kasta ma dhacdo, yaana ku oran mar kasta. Cabdiweli yaa u ahaa? Waxa uu ahaa yarkii, muxuu ahaa? Yaa ka horreeyey?
Waxa uu ahaa Deeq Suleymaan.
Deeq Suleymaan. Deeq Suleymaan iyo ma isku jifa? Ma isku jifa?
Waa ninka keliya marka.
Maya, wait a minute. Faroole yaa u ahaa agaasimo guud markii ugu horreysay ahaa? Cali Barre Jaamac baa u ahaa. Ma isku qoys hoosaa? Maya, soo maha. Cabdulaahi Yuusuf yaa u ahaa chief of staff markuu jabhadka ahaayoo la guddoomiyaha magaciiskii? Khaliif Ciise Mudan. Ma isku jifa? Marka halkaa maarata wax isaga waxay, laakiin aniga waxaan kuu sharaxay Criteria-da laga rabo ninka agaasimaha guud noqonaya.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.